Magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa habeennimadii xalahayd waxaa lagu qaabtay kulan soo dhoweyn iyo xogs waraysi isugu jira oo loo sameeyey wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali Koor, oo booqasho gaaban ku yimid dalka Sweden. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay mid ka mid ah jaaliyadaha Soomaalida ku dhaqa magaalada Gothenburg wadankan Sweden, waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo u badnaa soo dhoweynta, la soo jeedin, duca iyo suugaan halkaasi kasoo jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee si gaara u danaynayay imaatinka wasiir Cabdisaciid uu ku soo gaaray magaalada Gothenburg.
Waxaan soo dhaweynaynaa mudane Cabdisaciid, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan leenahay ku soo dhawow magaalatan ee Göteborg. Anigu kolley waa markii ugu horreysay oo aan arko. Waan maqlay, laakiin nimaan aqaanoy ma uusan ahayn, laakiin intaan maqlay dee saddex jaguu soo qabqabtay oo isku dhudhowo. Marka malaha waxaa looga maarmi waayey waa waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa baan u qaatay.
Aqoon badan iskumaana lahayn intii ay uu madaxtooyada joogay, laakiin mararkii ugu dambeysay yuu xiriirkeenna bilowday. Waanan ka qoomameeyaa intii hore inaanan aqoon isku lahayn, sababtoo ah waxaa jirtay, walaalayaal, horta dadkeenna waddanka ka soo shaqeeyey aniga waxaan qabaa qiimay nagu leeyihiin, annakana waxaan xaq ugu leenahay in aan su'aalo ad adag weydiino.
Waxaan leeyahay xoogaa waxaan rabaa wasiirka Cabdi Saciid oo aan muddo kusoo arkay intaan Soomaaliya aan ku joogay, lowlanka aan ku jiray, waxqabadkiisa gaarkaas sida gaar qaar aas aan ka ogahay markii loo magacaabay inuu noqdo agaasima madaxtooyada. Runtii xilli yar aad yaruu fadhiyey, laakiin waxaa markhaati ka ah aakhiri adduun isbeddelka xilligaas yar uu joogay uu ku soo rogay Villa Soomaaliya. Intaas yar ayaan ku ogahay. Kadib markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigana, kolley waxaan arkayay shaqadiisa siday u fiicneed iyo heerkee martay. Ma uusan mudnayn maalinkii xil wareejinta in uu maalinkaas meeshuu ka maqnaado Cabdi Saciid. Ma aad mudnayn, Soomaalida way ku ogtahay. Waxaad mudnayd in lagu yidhahdo mahadsanid, waxaad mudnayd in lagu yidhaahdo jazaakum Allah alfa khayr, waxaa mudnayd in lagu yidhaahdo shaqadaa qabatay iyo inta yar oo Ilaahay kuu siiyey kuu calfay inaad wasiir ka noqoto in lagu qiro tallaabooyinka aad qaaday.
Waxaan leeyahay Cabdisiciid, soo dhawow, ku soo dhawow dadka degan iyo Göteborg iyo nawaaxigeeda iyo Sweden oo dhan iyo maxaan ku yidhahdaaye haddii la doono Sweden banaankeeda.
Annaga waxaan qoladii ka qaraxday dowladda Soomaaliya maana calfan, qurbahan maarata ku haana qaadnay. Marka dadka jecel oo aada iyo aada ugu weyn tahay inuu maaragtay arko Soomaalinimo ama kelmadda Soomaaliya. Ani khaasatan waxaan caruurtay marka 90-kii la qaxay, dadkii Carabaha tegay. Marka waxaanu xilligaas waxaan heli jiray ixtiraam aada u weyn.
Yacni 40-kii sana, 40-kii Nebi Muuse la sheegay tii aan ku jirnay, waxaa nooga hartay 8 sano. Ilahay waxaan ka baryay 8-tan sano intaan la gaarin in Ilaahay dadka ka saaro. Dadku way dhibtoodeen, abaar baa ku dhacday, colaad baa galay, biyaa galay, daadad baa galay, shabaab baa galay.
Bulshada Soomaaliyeed baan u baaqayaa, mataananahaye Soomaaliyey midow, oo ma kala maarmahayna Soomaaliyey midow, magici waa lumaya Soomaaliyey midow.
Waxaa markaasi kadib mikrofonka loo dhiibay wasiirkii hore arrimaha dibadda, mudane Cabdicasiis Muuse, oo khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay ka jeediyey ayaa kula dardaarmay dadkii kulankaasi kasoo qayb galay siday u noqon lahaayeen dad qayb ka ahda dhismaha dalkooda hooyo.
Waxa idinka dhexeeya oo annaga naga dhexeeya annaga waayo Soomaalida waayo, faamiliyaday ka dhexeeyaan, communityyaday ka dhexeeyaan, ceelasha dad ay ku murmaan, jidadkaa lagu murmaa, dhulaa lagu murmaa, wax xalkooda waa la yaqaanaa. Xalkooda mar maadaama aan bulsho muslina nahay, xeerna waa loo maraa, shareeco waa loo maraa, sharcina waa loo maraa. Laakiin markaad soo dhexgeliso dad kale oo shisheeya oo kaa duwan oo dana kale waddanka, waad fogeysa ugu murankeennay.
Doodeennii annaga aan isku haysanay waad fogeysay, waxaana ka dhigatay wax loo yaqaan complex, yacni waad isku mareegtay. Hadalladii waaweyn inaan raadiyo. Soomaaliya waxay ku taallaa geostrategic location aan caadi ahayn. Waxa waaye Africa haddaa aragteen Gulf of Aden oo Baabal Mandab albaabkeeda saas yahay bay ku taallaa Soomaaliya. Meesha kale oo muhiimka ah oo Africa iyadana waxa waaye Gulf of Guinea, haddaa maqasheen. Hadda waa dhaweytaan tegay eryadaas. Wax kalena ma aha, waa inaa isweydiisaa why ay dowladahani interested ugu yihiin. Dowladba dowladday ka weyn tahay, maxay baddeenna u imaanaysaa iyo dhulkeenna? Madaxda Soomaaliya ma baran in lala xisaabtamo. Marka dadka gudaha lama xisaabtami karaan. Marka waa inii sheegay 85% shaqo la'aan waayo.
Ugu dambeyntiina barnaamijkan ayaa lagu soo gunaanaday suugaan, baraanburo iyo gabayo waxyagelin ah oo dadweynihii halkaas isugu yimid ay aad ugu riyaaqeen.
Saman lagu ruqdaa jira, abaar lagu sigtaa dhaca, iyo saama dubashaa, subaac bahalabaa kaca, sakhmi iyo jiraa gala, sirquhuba ka sheekee, duumaala seexshiyo il caddeeye soo maray.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.